Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid ah ciidamada Badbaado Qaran oo ka hadlay xilliga ay ka baxayaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, islamarkaana dalab culus hordhiga madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Dagaal beeleed culus oo ka qarxa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan iyo maamulka gobolka Hiiraan oo sheegay in ciidamo la kala dhex dhigay maleeshiyaad ka dagaalamay. Dowladaha UK iyo Qatar oo ka shira xaaladda Soomaaliya iyo dalab ay wadatay Qatar oo laga diiday. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo iska diiday inuu la kulmo wakiilka Qatar ee usoo dirtay Soomaaliya kadib dalabyo isxigxiga uu ka helay wakiilka. Iyo madaxweynaha Jubbaland oo la kulmay saraakiil ka socotay dowladda Maraykanka una bandhigay laba codsi. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa wararkeenna. Imika aadsan u diyaargarooba daawashada iyagii oo intaa ka dhammaystiran. Waa Arbaco, taariikhdu ay ku beegan tahay 5-ta bisha shanaad sannadda 2021. Haddii ay tahay markii kugu horreyso ood soo booqatay channelkeena, ilaawina subscribe tiraadid, kadibna aad furatid calaamadda gambaleelka si ay kuu soo garaan wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca Soomaaliya iyo caalamka. Siina gaarsii saaxiibadaada jecel horumarka dalka adigoo ku share garaynaya baraha bulshada, innagoo ka dheeraanayna wax walba oo dalkeena dib u celin kara. Aynu ku bilownay ciidanka Badbaado Qaran ee ku sugan Muqdisho ayaa ka hadlay xilliga ay ka baxayaan caasimadda, iyagoona soo bandhigay dalab cusub oo ay hordhigeen madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Guddi saraakiil ah oo ay magacaabeen ciidamadii dhowaan soo galay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, islamarkaana saldhigyada ka samaysta xaafado ka tirsan degmooyinka Cabdicasiis, Hodan iyo sidoo kale Howlwadaag, ayaa shuruudo waxay ku xidheen inay dib ugu laabtaan saldhigyadii ay markii hore ka soo baxeen. Guddigan oo ka kooban saddex jenaraal iyo afar korneel ayaa dalbaday in madaxweyne Farmaajo uu wareejiyey amniga guud ee dalka, maadaama bay yidhaahdeen wakhtigii uu dhammaado uu lahaa, islamarkaana uu ciidan ka dhex abuuray qallaase, waana sida ay hadalka u dhigeen. Gaashaanle Diini Axmed oo afhayeen u hadlay guddigan saraakiisha ah ayaa waxa uu sheegay in ay baaqi kusii ahaan doonaan magaalada Muqdisho inta xal looga helayo waxyaabihii markii horeba sababay in saldhigyo ay ka samaystaan xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Afhayeenka guddigan ayaa waxa uu ku dooday in Farmaajo ciidanka uu ka dhex abuuray qallaaso, isla markaana ay qasab tahay in uu wareejiyo mas-uuliyadda ciidamada qaranka. Madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday sidii ummadda ay rajaynaysaba ugama uusan hadlin muddo kororsigii. Sida muuqata, qayb ka mida waa uu tanaasulay, qaybna weli waa ay dhiman tahay. Ammaanka dalka madaxweynuhu kama sii ahaan kara mas-uul, sababtoo ah waxa uu sababay in ciidanka qallaase iyo sidoo kale inay kala qaybsamaan, iska hor imaadeen ay ku dhex maraan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Sidaasi darteed annagu waan sii joogi doonaa gudaha Muqdisho inta kala dambayntii ay dib uga soo noqonayso, ayuu hadalkiisa ku soo xiray sargaalkan. Sababta ay u qaadan waayeen amarkii ra'iisul wasaaraha ee ahaa inay dib ugu noqdaan xeryahooda ayay ka jawaabeen. Ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta waan maqalnay hadalkiisa, laakiin shalay markii aanu soo galnay magaalada waa uu joogay. Muhiimaddeennu waxay tahay inaan soo galnay magaalada ee ahayd inuu sharcigu sarreeyo. Welina arrintii ayaanu ku taagannahay, mana aqbali doono in awoodda dalka uu sii hayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya, ayay yidhaahdeen oo wakhtigiisu dhammaaday. Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka weli waxaa ka taagan xiisadda u dhexaysa midooda musharaxiinta mucaaradka ciidanka taabacsan iyo sidoo kaleeta ciidamada dowladda Soomaaliya ee u daacadda ah madaxweynaha wakhtigiisu idlaaday. Xilligaana ma jirto wax dadaala oo lagu soo afjari karo oo muuqdo, maadaama ra'iisul wasaaraha hadalkiisii ahaa ciidamada ha baxaan ay ka biyo diideen saraakiisha iyo midooda musharaxiinta mucaaradka oo ciidamadaas wata. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa dhawaanahanba waxa uu bilaabay dadaalla adag, kuwaasoo lagu doonayo in marka ugu horreysaba tallaabada koowaad ay noqotay in ciidamada ay ka baxaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, islamarkaana lagu celiyo goobihii markii horete ay soo banneeyeen oo ku yaalla gobollada qaar ee dalka. Laakiin saraakiisha iyo sidoo kaleeto madaxda midooda musharaxiinta mucaaradka ayaa diidan arrintaas, waxayna sheegeen inay tahay khayaano dowladda Soomaaliya ay la damacsan tahay midooda musharaxiinta mucaaradka, waxayna ku adkaysanayaan in ciidankaas ay sii joogaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Muqdisho ayaa meelaha qaar xilligan waxay tahay meelay isku hor fadhiyaan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale ilaalada midooda musharaxiinta oo ay kaabayaan ciidamo ka tirsan militariga dowladda Soomaaliya, waxaana saraakiil badan oo ciidamada dowladda Soomaaliya ka tirsan ay horkacayaan ciidanka militariga Soomaaliya ee soo galay Muqdisho, iyagoo diiday in gebi ahaanba ay dib kaga laabtaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Hore waxay u sheegeen in ilaa inta doorasho ay ka dhacda dalka ay ku sugnaan doonaan dhufaysyada adag ee ay ka qoteen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Haddana waxay soo bandhigeen shuruud kale oo adag, taas oo ah in marka horeeta awoodda amniga ee dalka uu wareejiyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Dagaal culus ayaa waxa uu ka qarxay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyadoo ay soo baxayaan warar kala duwan oo ku aadan dagaalkaas. Warar dheeraada ayaa waxaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay dagaal ka dhacay gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kaas uu geystay khasaare isugu jira mid dhimasho iyo mid dhaawac uu soo gaaray dhinacyadii dagaalamayay iyo dadkii ka agdhowaa goobta lagu dagaalamay. Dagaalka ayaa waxa uu ka bilowday halka loo yaqaano Beledunuur oo ku taalla duleedka Beledweyne, kadib markii ay isku dhaceen laba maleeshiya beeleed. Wararka ayaa sheegaya in dagaalkaas uu geystay khasaare isugu jira mid dhimasho iyo mid dhaawac, balse ma cadda inta uu gaarsiisan yahay dagaalkaas khasaaraha uu geystay. Ila dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in dagaalkan uu sababay muran ka dhashay dhul ay isku qabsadeen labada dhinac ee ku dagaalamay halkaas. Sidoo kaleeta maamulka gobolka Hiiraan ayaa lagu warramayaa in uu ku baxay xiisadaas, islamarkaana uu ciidamo geeyey goobta lagu dagaalamay.
Xaaladda goobta dagaalku uu ka dhacay ayaa la sheegaya inay xilligan tahay mid kacsan, waxaana lagu soo warramayaa in dhaqdhaqaaqyo ciidan laga dareemaya xaafado ka tirsan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana shacabka ku nool Beledweyne mar kale ay filan karaan dagaal culus oo dhex mara labada maleeshiya beeleed, iyadoo lasoo sheegaya in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ay ku biireen dagaalka, islamarkaana ay qabiil ahaan ula safteen maleeshiyaadka halkaas ka dagaalamaya, islamarkaana dagaalku uu dhexeeyo. Maamulka gobolka Hiiraan weli ma uusan qaadin tallaabo ka baxsan in ciidamo halkaas uu geeyo, laakiin waxaa la xaqiijinayaa in ciidamada la geeyey kasakow ay halkaas weli isku hor fadhiyaan labada maleeshiya beeleed, kuwaas oo la arkayay gaadiid dagaal oo ay wataan oo qaybaha qaar ee Beledweyne lagu arkay iyagoo gurmad ahaan kaga baxayo, islamarkaana aadaya goobaha dagaalka ay ka socdeen. Waxaana xilligan jirto dadaallo uu wada maamulka gobolka Hiiraan oo lagu joojinayo dagaalkaas, islamarkaana lagu soo afjarayo dhibaatada ka dhacday Beledweyne, sidoo kaleetana maleeshiyaadkaas lagu kala qaadayo. Wararka qaar ee aanu helayna ayaa sheegaya in odayaasha dhaqanka ee gobolka Hiiraan iyaguna ay wadaan dadaallo lagu joojinayo dagaalkaas, islamarkaana maleeshiyaadka halkaas jooga lagu kala qaadayo, sidoo kalena dhulka lagu muransan yahay loo qaybin doono maleeshiyaadka ku dagaalamay dagaalka culusna uu dhex maray. Laakiin waxaa jira khasaare dhimasho iyo mid dhaawac uu soo gaaray maleeshiyaadka iyo sidoo kale dadka shacabka ee ka agdhawaa goobaha ay ku dagaalamayeen. Dowladaha UK iyo Qatar ayaa ka shira xaaladda Soomaaliya, iyadoo dalab ay wadata Dooxana laga diiday. Kulan diiradda lagu saaray xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa waxa uu dhex maray dowladaha Qatar iyo UK, kuwaas oo Soomaaliya ka caawiya dhinacyo kala duwan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Qatar ayaa waxa uu kulan la qaatay wakiilka dowladda UK ee qaaradda Afrika, iyagoo ka wada hadlay doorashada Soomaaliya iyo xasiloonida amniga ee Soomaaliya. Wakaaladda wararka ee Qatar ayaa waxay sheegtay in wasiirka uu soo bandhigay wakiilka UK ee qaaradda Afrika dadaalada ay dowladda Qatar ugu jirto sidii dhinacyada Soomaalida ay ugu heshiin lahaayeen arrinta doorashada iyo sidoo kale siyaasadda guud ee dalka, si loo adkeeyo xasiloonida iyo nabadda. Wakiilka UK ee Afrika ayaa waxa uu bogaadiyey dowladda Qatar kaalinta ay ka geysanayso sidii Soomaaliya ay uga dhicin lahayd doorasho xor iyo xalaal ah, maadaama uusan harin wakhti kale oo la lumiyo, balse waxa uu diiday in ay mar kaleeta taageerto madaxweynaha dowladda Soomaaliya dowladda Qatar. Wafdi ka socda dowladda Qatar ayaa maalmahan kulamo ka wada magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, kulamadaas uu la qaadanayay dhinacyada dowladda Soomaaliya iyo midowda musharaxiinta mucaaradka, iyagoo kala hadlayay sidii xaaladda dalka loo dejin lahaa, islamarkaana doorasho wadar ogola dalka ay kaga dhici lahayd. Qatar ayaana soo bandhigeeda kaalinteeda ku aadan in aysan dhinac ka mid a Soomaalida dhinacyadiis haye aysan taageero u muujinayn. Qatar ayaa lagu eedeeyaa inay si gaar ah u taageerto madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, islamarkaana malaayiin dollar ay ku soo kaabta dhaqaalaha Farmaajo, kaas oo la aaminsan yahay inuu u adeegsanayo burburinta iyo caburinta maamul goboleedyada iyo sidoo kale dagaalka mucaaradka. Waxaana Qatar xilligaana iska dheeraynaysaa inay wax xiriira uu kala dhexeeyo oo gaar ah madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa mar kaleeto waxa uu diiday codsi kaga yimid dowladda Qatar wafdiga ay usoo dirta Muqdisho. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa mar labaad waxa uu diiday inuu la kulmo wafdiga dhexdhexaadinta ee ka socda dalka Qatar, kuwaas oo maalmahanba u jooga Muqdisho siday xal ugu heli lahaayeen arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Xog aanu helna ayaa waxay sheegaysaa in Sheekh Shariif Sheekh Axmed laba habeen ka hor uu ku cudur daartay kulankii midowda musharaxiinta iyo sidoo kale wafdiga ka socda dowladda Qatar, isla markaana mar kaleeto uu diiday codsi labaad uu ka yimid wafdiga dowladda Qatar oo ahaa in si gaar ay ula kulmaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Wararkaanu helna ayaa waxay intaas ku darayaan in madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu sheegay in Soomaaliya ay dembiye ka galeen dalalka Itoobiya, Imaaraadka iyo Qatar, halka Turkiga uu sheegay in taageeradii ay siiyeen Soomaaliya si qaldan loo adeegsaday. Wafdiga Qatar ayaa la sheegay in si weyn ay u danaynayaan la kulanka musharax madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ay u arkaan hogaamiyaha ugu awoodda badan midowda musharaxiinta mucaaradka, sababtoo ah waa guddoomiyaha midowda musharaxiinta mucaaradka. Sidoo kalena ciidamada ku sugan Muqdisho ee Badbaado Qaran ayaa badankood waxay ka amar qaataan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, isla markaana ay ku beel yihiin. Xubno ku dhadhow madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in madaxweynihii hore uu qabo su'aale ay ka mid yihiin: xaggee ayay jirtay Qatar 4tii sano ee tagtay markii loo qaylinayay kaalmo dibadeed iyo sidoo kale in wax laga qabto xadgudubyada ay waddo Villa Soomaaliya? Qatar xitaa kama aysan hadlin weerarkii lagu qaaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur, taas oo dagaal gelisay ciidanka Muqdisho hadda ku sugan, islamarkaana u dagaalgelaya midowda musharaxiinta mucaaradka. Ugu dambeynna madaxweynaha Jubbaland ayaa kulan la qaatay saraakiil Maraykan ah, isagoona u bandhigay laba codsi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa kulan la qaatay saraakiil ka socotay Maraykanka, kuwaas oo ka howlgala Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa arrimo dhowra waxa uu kala hadlay saraakiisha Maraykanka ah, kuwaas oo deegaanada Jubbaland u joogo sidai ay ula dagaalami lahaayeen argagixisada. Kulankan oo ka dhacay xarunta madaxtooyada Jubbaland waxaa madaxweynaha ku wehelinayay sarreeye guuta Maxamed Cabdi Sheekh, taliyaha guud ee ciidamada Jubbaland, iyo sidoo kale gaashaanla sare Maxamed Guuleed Xasan, taliya ku-xigeenka ciidamada Jubbaland. Intii uu socday kulankan ayaa waxaa diiradda lagu saaray dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, iyadoo iskaashi buuxda laga samaynayo sidii loo dardargelin lahaa howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda deegaanada Jubbaland. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hogaamiyaha Jubbaland, ayaa saraakiisha ciidamada Maraykanka ee ka howlgala deegaanada Jubbaland waxa uu kaga mahadceliyey shaqada halkan ay ka wadaan.
Dowladda Maraykanka ayaa ka mid a dowladaha Soomaaliya ka taageera dagaalka ay kula jirta Al-Shabaab, waxaana duqaymo culus ay ka samaysaa gobollada qaar ee dalka iyadoo ku beegsata xarumo ay degan yihiin Al-Shabaab. Maraykanka ayaa ciidamadiisa kala bax xilligii uu xilka ka degayay Donald Trump, taas oo la aaminsan yahay inay saameyn ku yeelatay dagaalkii firfircoonaa ee lagula jira Al-Shabaab ee ka socday Soomaaliya.